Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore oo Jowhar go'shaal intuu soo qaatay si ehelnimo iyo odaytinimo leh u ammaanay Cali Guudlaawe, isagoo markaasi ugu yeeraaya madaxweynaha Hirshabeelle oo uu ku tilmaamay inuu waxqabad badan uu sameeyey, horumar uu gaarsiiyey stateka. Waay meeshaasi markay joogto, marka waxaan rabaa bal in aan tusaale u soo qaadanno Baydhabo iyo Jowhar. Yacnii ma tartan siinayno. Haddii horumar la yidhaahdo, Baydhabaa ka horumar badan Hirshabeelle ama Jowhar. Caadifad maahan, laakiin reality-ga magaalada koonfurta Soomaaliya ugu amniga badan, ugu quruxda badan Baydhabay ahayd 30-kii bishii Maarso 2026-ka ka hor. Waxaa markhaati laga yahay in dowlad goboleedyada xitaa meeshaasi ay u soo dalxiis tegayeen, hadday shacab yihiin iyo hadday madaxweyneyaal yihiin, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Muqdisho. Baydhabo waa lagu tartamaya. Marka haddaba Xasan Sheekh Maxamuud beejkiisii ama telefishinka uu leeyahay waxaa lagu soo qoray maalintii Aadan Madoobe Salballaar ay Baydhabo ku caleema saartay ama ay ku caana shubtay, hoggaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa loogu yeedhay. Laakiin Cali Guudlaawe waxay ku soo qoreen, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle. Intaasi keliya markaad isbarbar dhigto waa dareemi kartaa yacnii in Digil iyo Mirifle lagu soo duulay, laakiin aysan fahamsanayn iyagu. Midna waxaa la yidhi wuu ammaanan yahay madaxweyne Hirshabeelle, beejka Villa Soomaaliya iyo telefishinka ay maamulaan Salballaar ayaa lagu soo qoray. Aadan Madoobena waxaa loo soo qoray hambalyo hoggaamiyaha Koonfur Galbeed. Hoggaamiye macnihiisu ma taqaanaa? Hoggaamiye fawdo waayo. Berrina waxaa la dhihi karaa waa hoggaamiye kooxeed. Intaasi ma og tahay? Marka horta Digil iyo Mirifle meeqaamkiisa meeshaasuu joogaa. Baydhabo horumarkii laga sameeyey haddii la ammaani waayo oo lagu soo duulay iyo nabaddii Hirshabeelle maantay, yacnii ninka Hawiye ee jooga lagu ammaanayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu garab joogo oo go'shaal uu u xidhan yahay, waa dareemi kartaa. Weliba waa uu faantamay oo wuxuu yidhi dastuurkan Raxweynaan u beddelou yidhi. Haddaa wax fahmaysaan, dastuurkan Raxweynaan u beddeshay. Saddex xisbi ay dhaheen waa diiduu yidhi. Laba xisbi waa inaan qasab meel walba ku marinaa, kaygina waa in la soo raacaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Aadan Madoobe markay Salballaar meesha ay saaratayna intaasoo rasaasay u rideen. Haddaa rabta waa ku tusaaya. Ya Salballaar oo u dabaaldegaysa waa kana Aadan Madoobe.
Wiil. Gay gay. Waa kaaya, waa kaaya. Waay waay.
Sababta marka Salballaar Aadan Madoobe baabuurta Turkida xabadda aan karin ay ugu ridayso Raxweyn ha sheegto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi baskoolad baan madaxa uga qabtou yidhi nimankan Raxweyna si aan kaygii ay u soo raacaan dastuurkaygii iyo xisbigaygii.
Iyo nin xoog badan u yimaado qore madaxa inta ka saaro u yiraa maadaa diidi karta waryaa inta ka mar kale maadaa diidi karta inta ka baxa inaan dhahno ma rabno.
Waay wuxuu yidhi hadda Baydhabo iyo Raxweyn baskooladaan madax ka saarnay, saddex xisbi midaan rabnaabayna dhaheen Raxweyn waa ka diidnay, xisbi ay u madax bannaanaadaan, kaygii in ay galaan ayaan ku soo sanduleeyey, laakiin adinka Hawiyow ma rabno qof dambe inaan bastoolad ka saarno, yoolkeenna waanu gaadhnay.
Iyaga baskooladaan madax ka soo saarnay, keenaan soo gelinay, Hawiye xisbigiisay u shaqaynayaan, annagaa maamulayna, laakiin Hawiye baskoolad madax iskama saaraayo dambe, saasuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Iyo nin xoog badan u yimaado, qore madax inta ka saaro, u yiraa, "Maadaa diidi karta waryaa inta ka mar kale, maadaa diidi karta inta ka baxa?" Inaan dhahna ma rabno. Inaan isku raacnaan rabnaa ra'yi. Xisbigee rabtaa? Anugu nin wadaad ahaan ahay, xisbiga ku doodayo inuu shareecada Islaamka dalka ku xukumo.
Raxaweyn saan loolama hadlin. Marka Raxaweyn sidaan loolama hadlin. Hawiye wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, aniga baskoolad dambe inaan dadka madax ka saara ma rabo, annaga waxaa weeye inaan wada shaqaysanaan rabnaa, laakiin xisbiyadii kale Raxweyn inay gooni wax u yeeshaan waa ka diidnay. Xasan saasuu leeyahay. Indha adeygiisana wuxuu leeyahay kelmad si qaldan aan u dhahayaa si qaldan la igu fasiray, yacni maalinba gelin baan ahay. Waa run, saasuu yidhi. Subxii haddaanan soo qurcanin, duurkii aan cunto cuno isku mid maahi. Marka nin calooshiisa la ciyaaraya inuu yahay isagaa inoo sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud.
War la qalluuciyo kayga ahay jiro, saaka qofkaan ahay galabta may, waa run. Qofkaa saaka ahayd galabta may. Markaa faraxsan tahay qofaad tahay, markaa xanaaqsan tahay qofaad tahay, markaad cabsanaysid qofaad tahay, markaad gaajaysan tahay qofaad tahay. Qof hal qof oo maxaan ku rahday dhagaxaas meesha yaaluun isbedelaynin maahid. Bini aadan hataa waa isbebedelay. Adugu kaale qof meel u dhig, waxaad ka fisho maxaa ka fili kartaa? Qof waxaa ka fili kartid male.
Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Okay, laakiin waxaa la yaab leh oo aniga iga yaabiyey, dad fara badan oo dadkan Mayland ka soo jeedaa ila soo xiriiray. Waxay igu dheheen, "Macallinow, maantay diyaaradihii Xamar iyo Baydhabo waa la yaabay," dheheen. Hawiyay guraayaan odayaashii Hawiye, siyaasiyiintii Hawiye Baydhabay baroosin ka dhigteen. Salaada subax ilaa iyo maanta oo dhan diyaaradihii Hawiyey Baydhabo ku guraayeen. Waxay rabaan in madaxweyne ku-xigeen iyo jagooyin ay helaan. Macallinow, arrintaas maa ka hadashid? Oo maxaa filaysa awal? Ya maxnay dadka Raxaweyn la leeyahay ma sixrayin iyaga? Maxaa ka qaldan? Dad sixran miya? Oo goormeen idiin sheegaynay? Markii lacagta 200-200 la idin siinaayey, guddoomiyaashiina gobollada horta 100 100,000 la siinaayey, maamulkiina aad duminayseen, qofka macnihii bilaash muxuu ku siinaa? Bilaash ma qofaa jira bilaash lacag ku siinaaya? Ninkan muxuu u dhintay? 30 sarkaalaa Baydhabo ku dhimatay, 28 sarkaaloo Hawiyaha maxay ku dhinteen? Maxay ka faa'iidaayeen? Oo maxaa qarashka lagu gashaday? Wiil ay dhahaan xitaa Catooshare oo Xamar iyo meelahan jooga oo dhaylada dhadhamiya ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor gabar maslaxad la yidhahdo guursaday. Marka meeluhu wareejin dhayladuu siin, markaasaa wuxuu leeyahay naagtan nin baa maal gashaday. Ma ogta? Fiiri, Catooshiraa intaasi fahmay, Raxaweyn intaasi way fahmi weyday. Malaayiin iyagoo ah oo adi maxaa lagu qarash garaysanayay? Bilaash miya? Kulaha Hawiyaa noo yimaadayo, diyaaraday soo fuuleenoo, madaxweyne ku-xigeenay naga rabaanoo, macnihii waxbaan rabnaa, kala bar noo qaybiya, 50-50 ay leeyihiin. Ma lagu tuugaaya marka? Maxaa ciidankiisoo meesha ma joogo? Wayna qaadanayaan jagooyinkoodana way qaadanayaan. Haddana gabdhaad ugu daraysaan, fuudna waa siinaysaan.
Geelna waad u qalaysaan, arina waad ugu daraysaan, baaldi caanana waa siinaysaan, maxogga iyo malabaaniga waa ka nasinaysaan, barwaaqadii waa siinaysaan, gabdhihiinan habeenkii way ku raaxaysanayaan, idinkaana u geynaya, wuxuudana baryo la'aan bay ku qaadanayaan. Yaa ka hadli kara oo tan inay soo socoto ma ogeyn? Maxalnoo waxeenna waxaaga xaguu joogaa? Ma waxbaad leedahay? Nimankan dan wadaag la leeyahay 0.5-ka Daarood ma ka yar yihiin bay kula tahay ama Hawiye? Kama yara. Maxaa wax loogu diiday? Dhul aa ku gorgortantaan oo ma arkayse dadka aa ku dishaan ma haysataan, dadkaad dili weydeen, intaasaa lagu haystaa. Soomaaliya waxa la yidhaha majority minority ma jiro. Soomaaliya laangaab iyo laandheere ma jiro. Had walba sidaa wax u dishid waayo iyo haddaad lacag haysatid. Qofka lacag hadduu haysto waa nasab Soomaaliya. Waxaan kaloo dhan waa been. Soomaaliya haddaad lacag haysatid nasab baa tahay, reer boqoraa tahay, adaa dadka ugu fiican. Haddii fakri aad tahay waxba ma tiid, laangaabaa tahay. Inaan qodobkaas ogaanno waayo. Haddaad lacag dhiibta waa lagu niikinayaa, laandheeraa tahay. Haddaadan lacag haysanin midgaanaad tahay, boonaad tahay, nasab dhimanaad tahay, diin ma lihid, waxba ma tihid, bani aadan adaa u xun. This is macnihii yacni dadku Cabdullaahi ma ahan hadda, Cabdu Diinaar waayo, Cabdu Diinaar.